Munaasabadan caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Xuseen Maxamed oo ka mid ah beelaha Xawaadle, nabadoon Maxamed Sheekh Maxamed Xuseen Seefle, oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyn, ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, odayaal, dhalinyaro, culummo, aqoon-yaano, haween iyo marti sharaf kale ee ka mid ah bulshada reedka ee lagu casuumay xafladda caleemasaarka nabadoonka. Wejiga koowaad ee munaasabadda oo ku bilaawatay qadan sharaf heerkeeda uu caalami yahay oo loo sameeyey marti sharafkii kala dugnaa ee magaca iyo mansabka lahaa ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Xuseen Maxamed, nabadoon Maxamed Sheekh Maxamed Xuseen Seefle. Intaasi kadib waxaa la guda galay jeedinta khudbadihii kala dugnaa ee soo dhoweynta iyo hambalyada iskugu jira ee loo jeedinayay nabadoonka cusub ee beesha Xuseen Maxamed, waxayna kula dardaarmeen inuu ka shaqeeyo nabadda iyo horumarka kitaabka Allanu ku dhaqankiisa.
Wixii wacdiya iyo wixii waana ah waxaa hore u begay culammada iga horreysa hore u begtay. Waxaan rabaa inaan gudagalo nuxurka shirka. Hortayna waa laga dhawaajiyey. Marka ulajeedada nuxurku saad u jeediinba boorka meesha ku qoran, Xuseen Maxamed wuxuu soo doortay duub dhaqan ah, nabadoon guud, magaciisuna waa ka meesha ku yaallo, Maxamed Sheekh Maxamed Xuseen, ku magac dheer Seefle. Waxaan marka idinku yeernay bahweynta walaalaheen Xawaadle Samatali. Xawaadle Samatalis waa dhan yahay, Xawaadlena waa kusii jiraa, iyo inta kale oo nagala soo qeyb gashay xafladdaanbo, inaad nala qaadaan saan u soo qaadno oo kale, inaad macnaha nala qaadaan.
Xawaadlo waxaan leeyahay laba walxaadaan idinka rabnaa. In Sheekh Maxamed Sheekh Maxamed Xuseen Siyaad bayaxaw Alla ka dhigo, oo taladiisa Alla toosiyo, oo tawfiiqdiisa Alla la jiro, oo wixii Alla ku aadiyo Ilaahay ka raalli yahay Ilaahay aqbalo. Faatixada lagu kaalmeeya Xawaadlow. Mugow ku doortayna waa dhalatay, Xawaal oo dhammo mugow kuu soo fadhiisayna waa dhalatay. Nin iska dhig, dalalla ku dhaqan, diinta ku dhaqan.
Horey waa loo soo maray. Xawaadlow, waxgaradkow, nabadoonkii Xuseen Maxamed waa kaasa. Ujeeddada barga iyo fadhigana wuxuu ahaa inaan dadka Beledweyne barta sidii xagga loogu soo bartoo kale.
Waxaad ogaanaysiin Xuseen Maxamed ninkay danu ka soo gasho inuu Maxamed soo aado. Wixii Xuseen Maxamed ka maqan oo Xawaadlo galane Maxamed uu raadinaa. Halahaasaan idin ogeysiinaynaa. Raallina hadda saamankaad noo soo qaadeenno kuwii xidkii lagu aada Allaha idiinka dhigo.
Markii aad wiilal badan dhasho oo safar aad gelayso, waa garanaysaa midka cidda u roon oo xoolaha u roon oo beerta u roon oo ganacsi u roon, waa taqaan, si gooni aad ula ballamaysaa. Xuseen Maxamed hadday isxooraansadeen, ninkii intaas u roonaa cidda ayay soo saareen. Saddex qodobayna ku soo saareen sidan filayo amaba uu yahaybo. Number one, waa nin diinta Islaamka si fiican u yaqaan, nin diinta yaqaan ayaana dhaqanka toosi karo. Number 2, waa nin maadiga yaqaan oo aqoonta maadiga ku dheer. Number 3, waa nin dhaqanka si fiican u yaqaan oo dhaqanka Xawaadle yaqaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin walaalaha ninkaas soo xulay, haddana Xawaadle weyne ku soo sinay.
Xawaadle nahay, dhaqankii Xawaadle odaygii ugu horreyna aan ahay. Waa inila qaadnay ninkaas aad noo keenteen, asagoona meel iyo meel aan ka fiirinoo ceebsaliine saaad u keenteen ayaad inila qaadnay.
As ahaan waxaan ka mid ahay waxgaradka beesha Cabdi Yuusuf. Waa soo dhaweynaya ninkaas. Seeflow, soo dhawaaw. Waxaad hore u haysay wax lamid ahoo laba jibaaranoo raadoogaa kugu tawfiiqeena laguu dhiibee. Walaalow, dadaal oo laba jibaar adinkana kuwa u dhagufaad Allah idinka dhigo, annagana kuwii kusoo daydoo dhabaha soo mara Allah.
Anuu marka waxaan ka hadlayaa beeshii Agoon Cabdalle. Anuu nabadoon maahay, laakiin waxaan ahay waxgaradkeedaan ka mid ahay. Waa qaadna Seefle, waa idala qaadnay, waa nabadoon guud. Adikana idiima ah nabadoon, annagoo dhammuu nabadoon noo yahay.
Laakiin waxaan ku hadlayaa magaca beesha Ibraahim Ciise. Waa idila qaadnay Xuseen Maxamed, ninkaasaad keenteen eed Xawaadle u soo gudbiseen, waa idila qaadnay.
Annagu waxa waaye beesha Yabar madaxweynehan ka hadlaa. Waa idila qaadnay, waa idila qaadnay.
Waa Ilaahay maanta.
Beesha wixii u dana aan samaynaynaa, wixii Xuseen Maxamed u danana Xawaadlay dan u yihiin. Xaqiiqada dhabtaahina waa taas. Qolo walba hadday hoos ka soo dhisto ninka fiican, Xawaadle kulligiis fiicin wada ahaanaya.
Ugu dambeyntii, nabadoonka guud ee beesha Xuseen Maxamed, nabadoon Maxamed Sheekh Maxamed Xuseen Seefle, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayni doono nabadda, midnimada beesha Xuseen Maxamed iyo beelaha kale ee Xawaadle, ballan qaadayna inuu ku dhaqmi doono shareecada Islaamka.
Beeshaas Xuseen Maxamed ay soo magacowday oo aan ka ahay nabadoonkii ii magacowday maanta, oo aan annagana aan aqbalay, waxaan ku dhaqi doonnaa insha Allahu tacaala. Horeyna ay u haysteen kitaabka Ilaahay ay ku dhasheen kuna dhaqma jireen, inaan sii xoojinno kitaabka Islaamka Ilaahay uuna siiyey, inaan ku dhaqanno, aan xoojinno kitaabkaas Islaamka ayaa macnaha wax noo ah. Kitaabkaas ayaa wax noo ah inuu maaragtay aan isku dhaqno.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.